Daahir Riyaale Kaahin sidii uu dalka kaga tegey oo maatida uu kaga tegey, uu madaxnimada kaga tegey ee sharafta iyo qiimaha faraha badnaa lahayd, waa aanu madaxweynayaasheeda dambe ka soo socda iyo ka iminka joogaaba waxaanu ka codsanaynaa sidii uu maatidiisa iyo shacabkiisa u ilaashan lahaa ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa, adoo sharaf iyo wanaag iyo qiimaba naga mudan oo maxay tooley naga mas-uula. Waxaanu doonaynaa dalka iyo dadkuba anaanay gacantiina midnaba aydan dhibaato ugu geysan, si sharaf leh waa anlaad idinkiiyo kuwa soo socda iyo adiga joogaaba aad ku kala baxdaan.
In sidii aynu ku soo caanamaalaynay aynu ka baydhno triibkan, oo haddii 2 sano layskaga darsan jira aan lagu darsano, si waxa waliba inoogu toosaan. Muuse laba jeerba sax buu ahaa. Markii Balligubadle haladayg buu muujiyey oo tii Cabdiraxmaan Tuur la doortay wuu ku adkaa sharciga. Mar labaadkiila berigii dhawood isaga waxaa ku soo hagaagay labadii doorasho, markaana wuu ku adkaa oo ha ku adkaato ha isku soo taagtay, haddana wuu liqay. Dee waa kaa shirgudoonkii iyo meeshiiba xisbiyada la wareegeen iyo golihii deegaanadii dalka. Taariikhdaas way u qorantay labadaa jeer, waa markii saddexaad. Dee boqolsoonkii bakhtiga ku afuraha noqon. Haddaba Muusowe, sharcigu siduu yahay u raac oo iyo ku luminin nimankan buuniyadii. Dhowr buuni bay xukuumaddu yeelatay iminka, malaa waabay soo badanayaane. Yey wasiirka yey kuwaalin, cidina yey kuwaalin, annaguna yaanaan kuwaalin. Sharcigii dalka adaa gacanta ku haya, adigaa madaxweyniya, adaa u sarreeya. Sidaad yeeshaa un dalka ka badbaadi fowda iyo mudaharaad iyo waxa yaani waxba ka dhicin dalka. Sidii aad ku qabsatay ee wanaagsanayd ku wareeji haddii lagaa helo. Haddaad heshana aanu kuugu ducayno. Annagu mar walba baayac mushtar baanu, waxaanu jecel in xukuumaddaa joogto.
Dal iyo dad buuxu Daahir Riyaalow dhibo, wuxuu uhi Kulmiyow, dad iyo dad buuxaan idinkaga tegey. Mar haddaan dad iyo dad buuxaan idinkaga tegayna, mudane, waxaanu kaa doonaynaa madaxweyne dalkiiyo dadkii oo buuxay inaad ka tagto. Cimri tegayna ceeb laguma sabootiyo. Adigoo madaxweyne qarana inaad urur ku soo hoos noqotaa iyo ururadiibaa maanta sidana, mudane madaxweyne, adaana sharaftaada ahayn. Qof baa saxaafad ka hadlay, waan xidha, waa kugu sharaf daro. Madaxweynii qarankaatay, madaxweyne waxaa tay maxay hayday sharaf leh, madaxweyne waxaa tay laba doorasho isku sidkan oo sharaf leh qabtay. Madaxweynaha Daahir Riyaale raaci lahaayee dimuquraadiyada ku tirsan ayaa lagaa doonayaa mudane madaxweyne. Doorashada nina laga bari maayo, adigana lagaa bari maayo haddii aad ka heshid, iyo kana laga bari maayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dalka iyo dadka buuqaad ku wadid ka joojisid.
Mudane madaxweyne, doorashada xilligii loogu talagalay inaad qabato ayaa habboon.
Isba madaxweynenimuu ku yimiye kuwa walaalihii la tartamaya inuu haneeyo horta wakhtigooda. Marka wakhtigiisi dhammaadayna inuu si sharaf leh oo iimaan leh oo qurux leh yaa u bixiyo, oo maalinkan maanta aanu walaac iyo daba ku marasho iyo meelo kale isku jiid iyo ood jibaax aanu isku dayin, si wacan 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 oo sharaf leh oo walaalnimo ah oo ehelnimo ah inuu u baneeyo. Xilku waa wareegtay, wareegtadiisi wuu qaatay, maantana inuu tii Alla u soo saaro. Hadday ku noqoto isaga, alxamdulilah, waa nasiibkii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana inankaygii, waa ogol lahay. Hadday isaga maanta ku noqoto raalli baanu karnay. Kuwa la tartamaya haddii Alla siiyana inuu u haneeyo.
Waxaan ka codsanaa madaxweynaha sharafta leh inuu qabto doorashada waqtigeedii. Aanu doonayna dalkayaga nabadiisa inuu noo qabto oo doorashada ku qanacsannahay in waqtigeediina loo qabto.
Madaxweynaha waxaynu ka codsaynaa inuu doorashada wakhtigeegii ku qabto, si qurux badan lagu qabto. Madaxweyne, marbay guul iyo sharaf kuu soo hoyatay oo ahayd markaad qabatay labadii doorashada isku sidkanaa ee deegaanka iyo baarlamaanka. Maanta yaanay dib kaaga noqonin ee waxaanu ku leenahay sidaad sharafta iyo qiimaha uga raacday eed maxaan ku dhahay ugu tanaasushay Hargeysa, ugu tanaasushay eed ugu tanaasushay Somaliland, ugu tanaasushay eed baarlamaanka ugu tanaasushay ee maxaan ku dhahday labadii doorasho aad qiimaha iyo sharafta iyo magaca iyo sumcadda aad caalamka inoogu soo jiiday. Madaxweyne, inaan dib uga dhicin, dibna inaan uga noqonin. Maantana gacantaaday ku jirtaa, adigaana inoo hayaa ictiraafka aynu raadinaynaa. Maanta adiga inoo hayo waa doorashadaas aynu qabanno oo aynu si qurux badan u qabanno oo dee aan indhaha caalamka ina eegayaane aan isha caalamka soo jiidano.
Wixii umusha u dana, ilmaha u dana, umushana u dana. Waxa weeye doorashada xilligeedii qabo, shicibkaadoo eegayo, dadweynaha eegayo, sharaftaada eegaya, sidaad markii hore ugu ballanqaaday ku dhammaystir.
Waxaannu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad doorashada wakhtigeeda ku qabato 13-ka Noofembar.
Halkan waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu soo jeedinayaa inuu qabto doorashooyinka Somaliland si ay u kala horreeyaan, oo ay horeyso midka madaxweynaha, ta ururada, ta guurtida. Shacabka Somalilandna waxay diyaar u yihiin maanta inay doorashadii Somaliland dhacdo, wakhtigeedii ku dhacdo. Wixii kale intaa dhaafsiisan wuxuu noqonayaa Waxaan Somaliland amnigeeda iyo u fiicnayn madax bannaanideeda.